Xanuunka maankuna waa xanuun ka mid ah xanuunada, waxaana loo dhaadhicinaya, loo daadejinayaa xarumaha caafimaadka, ilaa iyo xarumaha caafimaadka, oo qofkii iska ladana tikniinkiisa qaadan karaya waxaa lagu xidhaya xarun caafimaad baa lagu xidhaya, MCH-adii baa lagu xidhaya. Kale dumarku marka complicationska uurka iyo ay yeeshaan laftooda waxaa ku dhaca disruption iyo psychological, maxaa ku dhahdaa, disruption baa ku dhaca. Marka iyaga laftoodu inay lagu tababaro umulisada iyo nurse-ta joogta xarunta caafimaadka xaaladaha caynkaasoo kalea inay fahmi karto oo dabeedna ay dawadii ku habbooneed ay siin karto. Waxaanu markaa isla eegnay dhulal badan baanu isla eegnay. Waxaanu ka maarmi weynay cusbitalka iyo cusbitalkan inay isku dhowaadaan. Sababta waxaa weeye, qofka marka xanuunka kale ee guud uu ku dhaco, waxaad u baahanaysaa in dhakhaatiirta cusbitalkan joogta inay u timaado. Marka haddii uu ka fogaado, waxay noqonaysaa waana meel kulul, mar walbana gaadiid baa loo baahanaya oo lugta way adag tahay, laakiin halkan waa lasoo cross garaynaya. Duminta khayr Allaha siiye, waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada yaa cagafyadiisa iyo marka waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah chairmanka boardka, maxaan ku dhahdaa, qaybta maanka, caafimaadka maanka, gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka. Waxay waanu soo nimo, waanu isla eegnay dowrkii dhaweyto, dabeedna halkaasay naga fadhiisatay. Ya marka waxaan jecel lahay isaguna inuu ahaado cusbital wanaagsan oo casri ah oo la jaan qaadi kara cusbitaallada kale, adeegii loo baahnaana si fiican, maxaan ku rahday, ay ugu sahasho oo ay dhismo ahaanbu xataa u baahan yahay inuu yeesho ventilations fara badan yeesho, securityga la hagaajiyo, nadaafadiisa iyo dhismihiisuba ay qofka soo jiidan karaan oo qayb ka ah daaweynta, qayb ka ah.